Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kululadii beesha caalamka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay go-aankii golaha shacabka kuna eedeeyay guddoomiye Maxamed Mursal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in xarar weerar markaasi lagu qaaday taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir kuna baaqay in la difaaco. Tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo korortay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wararka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Denmark oo gebi ahaanba joojisay isticmaalka tallaalka cudurka coronavirus.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxa ahaan qodobadii ugu doorka roonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag looga jawaabay qoraaladii kasoo yeeray beesha caalamka ee looga hadlay go-aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyeen. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay markaasi habaabinayaan sharciyada ay soo saaraan golaha shacabka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in la hirgeliyo heshiiskii 17kii Sebteembar. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo aada u dheera ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in markaasi golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo saaraan sharciyo gaar ah oo markaasi qeexaya heerka khuseeya doorashooyinka heer federaal, islamarkaana markaasi hadallada kasoo yeera beesha caalamka ay dhiiragelinayaan ururada argagixisada iyo nabadiidka, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u xun tahay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah iyo markaasi saaxiibada muddada dheer ay markaasi ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee markaasi lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay ku dooranayaan hoggaankooda dalka. Waa markaasi dadka Soomaaliyeed waxa ay markaasi u omalaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay markaasi u adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. Inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan Sebteembar 17keedii 2020, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qaato doorasho markaasi dadban taa beddelkeeda. Sida dhammaantood goobjoog ay u haayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah Markaasi toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo kale ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis markaasi ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo ay afduubtaan howsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo markaasi ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha markaasi ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa hadda waxa uu markaasi kalifay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalku inuu markaasi ka doodo oo uu markaasi caddeeyo oo u codeeyo waa 12-kii Abril 2021 si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankan waxaa markaasi si ballaaran u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo kale ah Hirshabeelle, Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa ku cada qodobka 47aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerka khuseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaa daraaddeed, sharcigan uu markaasi soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorasho ah laga hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraysa qorshe kasta oo horey loogu gaaray ama loo gaaray oo ku jira heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Asal ahaan, sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fulinayaan mid ka mid ah xulashadooda ay markaasi soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka hore usoo saaray dhowr fursadood oo markaasi la fulin karo ay ku jiraan khariirada lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13-ka bilood, waa markaasi 13 bilood gudahooda. Inkastoo aan markaasi ka mahad celinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeenna caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaada ah in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadida dimuquraadiyadda oo markaasi ka gaabinaya taageerida himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiga ah. Hadallada xanafta leh ee ay ku jiraan ay markaasi ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxaa keliya u adeegi doonaan ama dhiirigelin ee u noqon doonta ururada argagixisada iyo kuwa nabadeedka ah ee Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabay qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya looga jawaabayay hadaladii kasoo yeeray beesha caalamka. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa golaha shacabka ku eedeeyey amaba waxa uu kasoo horjeestay go-aankii ay golaha shacabku meel mariyay, waxaana uu ku eedeeyey guddoomiye Maxamed Mursal. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay xeerkii golaha shacabka Soomaaliya ee aqalka hoose ay ku ansixiyeen muddo kordhinta dowladda inuu ahaa mid aanan waafaqsaneyn dastuurka, ayna ahayd in ay la soo maraan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waraysi uu siinayay BBC da ayuu sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku xaqiijiyey xiriirka ka dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka inuusan ahayn mid wanaagsan. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ah ayaa waxa uu sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay laba aqal oo kale ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed sharci kasta oo baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyo waa in uu la soo maraa sharciga aqalka sare ee baarlamaanka, sidaa darteedna uu usii tagaa madaxweynaha Soomaaliya si uu u ansixiyo, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hal aqal uusan gaar u lahayn sharciga dalka, keligiina uu ansixi karin. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka in hadda xiriir wanaagsan uusan ka dhexaynin. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexeeyo, waxaana sababtu ay noqonaysaa Qodobka shar ama waa qodob sharciga gaf ku ah, ayuu yidhi, in guddoomiyaashu ay sameeyaan. Hadalkiisa ayuu raaciyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Isagoo sii wato ayuuna sheegay in hal midna ay ogaadaan, dastuurka ma siinayo baarlamanka in uu kororsiimo sameeyo ama uu u sameeyo madaxweynaha. Iska daa hal aqal oo keliya, xitaa labada aqal ma sameyn karaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay isugu khilaafeen mid ka mid ah qodobada lagu muransan yahay ee ku saabsan doorashada, kaasi oo la xiriira hanaanka doorashooyinka gobolada waqooyi. Madaxweyne Farmaajo ayaa qalinka waxa uu ku duugay qaraarka golaha shacabka ee 2da sano loogu kordhiyey, xilli inkastoo tallaabadaasi uu qaaday ay kasoo horjeesteen xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka oo si adag u cambaareeyey arrinkaa ay ku tallaabsatay ama ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya.
Aadsanad Shariif Shoori Xaanshe. Habeenkana Muqdisho haddii aynu eegno, xalay waxaa markaasi aada baraha bulshada loogu faafiyey in taliya Saadaq John, waa taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan, ee xilka laga qaaday oo markaasi oo wata ciidamo aada u fara badan. Markaasi Saadaq Cumar Xasan oo wata ciidamo aada u fara badan ee oo markaasi lagu arkay wadooyin ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ee weer ay ku yihiin Saadaq John oo ku sugan xerada Shiirkoole, iyagoo markaasi ku baaqay in markaasi si beel ahaana looga difaaco dowladda federaalka, sida ay hadal ku dhigeen. Xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale ayaa sheegay in weerarka lagu yahay Saadaq John uu yahay mid beelaysan, islamarkaana muhiim ay tahay in beesha uu ka dhashay ay difaacaan, sida ay hadalku u dhigeen xildhibaanadan ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale aan helayno ayaa waxay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baxay xiisada ka taagneed xaafadda Shiirkoole, islamarkaana sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyo meelo aan ka fogeyn halka uu degan yahay Saadaq John in markaasi laga soo saaro. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay tahay mid degan, waxaana uu sheegay in ay markaasi jiraan siyaasiyiin colaad hurinaya, isagoo oo ugu baaqay in ay joojiyaan. Taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa Isniintii toddobaadkan muuqaal la soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu joojiyo kulankii golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda, balse daqiiqado kadib xilka laga qaaday, halka habeen ka hor markaasi darajadii ciidannimo laga xayuubiyey. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee laga helay gudaha Soomaaliya. Tirada 24kii saacii ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan dalka ayay ku sheegtay wasaaradda 1855. Waxay sheegtay in laga helay 271 ka mid ah Somaliland. Waxay sheegtay inay ku sugan yihiin 105, Puntland 88, Galmudug 35, Hirshabeelle 20, Koonfur Galbeed 12, gobolka Banaadir 8, Jubbaland oo 3 ah. Sidoo kale waa markaasi dhimashada 32 oo Somaliland 10 ay yihiin, Galmudugna 10 ay yihiin, Banaadir 6 dhimasho ah, Puntland oo markaasi 4 iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku sheegtay wasaaraddu inay yihiin 2. Bogsashada guud ayaa waxa ay ku sheegtay wasaaraddu 76 ruux. Tirada guud ee laga helay guud ahaan dalka ayayna wasaaraddu ku sheegtay 12,337. Bogsashada guud ayayna ku sheegtay in markaasi ay gaartay 5346. Dhimashada guud ayayna ku sheegtay 656. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waraadka dibadda qodobka ugu doorka roon haddii aynu eegnana waxa uu noqonaya: dowladda Denmark ayaa gebi ahaanba joojisay isticmaalka tallaalka COVID-19. Denmark ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee gebi ahaanba joojiyay isticmaalka tallaalka fayraska corona ee AstraZeneca. Guddiga caafimaadka qaranka ayaana sheegay in uu markaasi jiro xiriir ka dhexeeya tallaalka AstraZeneca iyo sidoo kale dhiig xinjirowga. Waxaa markaasi Denmark sheegtay in fayraska ay markaasi xakameeyeen, sidoo kalena ay dalka yaalaan tallaalo kale, sidaa darteedna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka tallaalka. Bilo ka hor ayaa markaasi ay hakad geliyeen isticmaalka tallaalka kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya in tallaalku uu sababo dhiig xinjirow. Hay-adda daawooyinka ee Yurub iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa labaduba sheegay in faa-iidada tallaalka ay ka badan tahay halistiisa. Qiyaastii 150,000 oo qof oo reer Denmark ah oo horey u qaatay qeybtii hore ee markaasi ee tallaalka AstraZeneca ayaa haatan ee markaasi la siin doonaa tallaal ka duwan kii hore. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ka gaatan. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaanu dilaanahay sidaas iyo ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.